Xigmadina Caynaba xoog baad ku qabsatay adeer. Ninkii gabiye wuxuu yidhi: xisbillaahi lama diidane, xeeladaa jire ee xinbaa maholi nagu waabatay, xay cabuudhaahe, xoog iyo wadana waa sidii habar xabuusheede, xalaalayna xagidii burciya xarunta caymeede, ninadnaba xanaasheen haddana xawda laysjarine, xigmadina waa xashiish iyo xab iyo xaajigii barye, xididna waa Dhulbahantu siday uga xishoodaane buu yidhi. Guurre waa Xuseen iyo sidaa xaali oo kale. Xuseen Laalash baa la odhan jiray ninkaa.
Ileen horeba Suldaan Daawud baa hayee, maxay taha?
De waxa weeyaan ninka isagoo taagan magaciisa la bedelay oo ogaan uu bedelay, Ayuub ku yidhi ninka isla cagaa ka dhunkanayey gaal dagaalka. Markuu cagaa ka dhunkanayay maanu Ayuuba ku lahayn, ma yidhahdee Daawud baa la yidhaha, maxaa u diiday inuu yidhaahdo?
Mahee buu yidhahdaa?
Waay inuu saxa maaha. Marka tii ku xigtayna waxay caga ka dhunkashadii wax la dafiri karayo soo wax saxaabadii ku jira maaha.
Dee beesha Garxajis sandaladeedu guunkee 500 sannadood jirtay, boqortooyada aan cadceedeedu dhicine Garxajis cid ku soo duushay weeye.
Yaad imika ku haysataa taa ciidagale kuma haysataa. Waxay lama soco ciidanka ay badbaadiyeen iyo difaaca ay galeen ee dalka iska hortaageen. Soo kuwii afar caysh ugu keenkeena wuxuu leeyahay gubada gumbuu sheegtay meel aragoo waa yartaa isugu maro oo xanuun socda ah. Ama jecla nacayb iyo awal nacayb bay ahayd. Waxa qaldan meesha ku jira wax kale maaha. Ballanqaadyo ay xukuumadduna markii ay kursiga fadhiisanaysay ay qaaday baa jiro oo fara badan.
Maanta waxa inu guminaya ama hoos inoo dhigaya waa ballanqaadadii xisbiga
Hada wixii ay galeen kama bixi karaan inay Qadar iyo Turkiga waxu ballan qaadeen oo u sheegeen, Jabuutina waxu ballan qaadeen, Itoobiyana waxu ballan qaadeen.
Ma wax ka duwan macnaha siyaasad qabow iyo isfahan waxaan ahayn?
Boorame iyo Saylacna waxay ka mid tahay xilligii ay ku jireen Kambeynka iyo ololaha in ballanqaada loo sameeyey.
Ololaha.
Wixii aad ku baaqayseen ee aad iska daba lahaydeen dee ilmaada reer fuliya ama dan uga bayda. Dee nin baa afreeyey. Ninkaas wuxuu yidhi: sandaladayadaan qoraxdu ka dhicin buu yidhi. Wuxuu yidhi: adiga sandaladayada hana loo daayo. Mar horaanu ku dhawaaqnay in laydiin daayo mooyaane inaan cidi dib u soo eegin. Sandaladda beesha Garxajis bay dee noqonaysaa. Wadanka sanadada ooyayeen adagaa ka haynay kursiga, adagaa ka haynay, adagaana cagta ku haynay. Cidda aamusiisa ilmada ka biisa ee geedka ka soo furtay haddana markaan kursigii saaray, jawaabta keena waxay noqotay inay halkan tagaan oo ay yidhaahaan ninkii Isaaq oo dhincaayay hadaynu nasabad xun nahay, iyana waa nasabad xun yihiin, nasabad wanaagsan nahayna iyana waa nasabad wanaagsan yihiin. Ninka Buur Madow la yidhaahaa Dhulbahantana ma caayin, Daarowna ma caayin, Hartina ma caayin. Ninkii ereyga yidhi ayaa wixii uu ahaa ayuu sheega. Maalintiiba hadal ugu dambaysay dee meel dambu ka hadlayo horta lama arag, waayo wax xaqiiqoo dhaba baa la taabtay. Dee halkaasu ay ka tageen iyagoo tala ku baxay, talo lagu saaray. Ayuub iyo Jaamac Shabeel foorfoor iyo saayid bay ku dareen. Dee maanaan diraneen ninkan, ninka iyo Jaamac Shabeel iyo ninka cagaa ka dhunkanaya baad u diri lahay. Sababta waxaa loo samaynaya waa ku xumayn.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii labaad ood xiliyadoona kale uga barateen. Daawadayaasheeda cusub channelka subscribe-ka saaraan, dhammaantiinna muuqaalada si share garayo, si fogayo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalla ahna xagga hoose noogu soo qora. Aad ba mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada sirdoonka iyo militariga Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhowaan u ambabaxeen sida tan iyo ceelka Jigjiga. Safar bay halkaas ku tageen. Bal safarka iyo wuxuu daaran yahay nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Saan maqlay fariin baa jirta madaxweyne u dhiibay.
Qoladaa oo maxay ahayd?
Fariintu waxa weeyaan wixii dee aanu sheegin un baa iska soo baxay oo caddaaday hadda oo dee meel indhaha laga qarsan kari waaye.
Maxay ahayd waxaan?
Waxay ahayd dee inay dowlad deegaanku wadaan waxaa ka socda Boorame, iyagu ka dambeeyaan, ay wadaan, ay ku hablan yihiin.
Taa ma ciddan ogeyn?
Waxaan ogeyn ama iska indhatiraysay xukuumadda. Fariinta loo dhiibay waxaan maqlay ama la sheegay inay tahay bal in la dabiibo, haddii la dabiibi karo, waxaa dhex yaalla labada maamul.
Ina kule waxba umaynaan hayn ba calowe.
Dee iyaga wax kugu hayaa dhegeyso, ilaa ragga dee midun baa gar daran, midun baana dabacitaga, midun baana kibirsan.
Dee markaa ha odhanin waxa isku leeyihin labada maamul ama ka dhexeeya, waxaa tiraa waxay naga doonayaan.
Dee waa isku midun. Waxaan siri haddii aad tirahdo waxay naga doonayaan, xukuumaddeedaaban ku raalli ku noqonaynba oo nimankaa lala hadlo.
Aan dooninba.
Aan doonayni. Dadka intiisa badanina hadda markaan sheekada u gondadegey waxaan maqlay inay ka leeyihiin dara badan oo ay ka mid tahay baasaboorra wax la yidhaahdo. Dadka Soomaalida qaar ba waxbaa rogaya oo geridooda joogaya.
Oo gumeynaya.
Ama gumeynaya. Meesha Isaaq la yidhaahdaa Waxaa laga yaabaa shakhsiyaddeeda iyo waxeedaba waxay dhaafsataa baasaboor.
Marka baasaboor bay weli u xaglinayaan badnaa xagga.
Waa dhibaatada haysatay baarlamankeena, waa ta haysatay siyaasiyiinteenna, waa ta haysatay ganacsatadeenna, waa ta haysatay bulshada. Dadkii dhoof waxa la yidhaahdo ayaa dee horta reer dadka yaana odhan dee wareerka Isaaq la yidhaahdo. Horta dhoof baa dee ayaa dee khayrkood dhaafiyey. Jabuuti oo dee adartay waxay nagu wado dadku waxay yidhahaa waa tegayaayo baasaboor baan ka doonanaya.
Waa Jabuuti hadda.
Waxaan wadadii meelay ay shaqo kaga helayaan ama ay dana kaga fushanayaan horta anigu garan maayo.
Waa garta.
Laakiin hadda nimankii iyagaa la sasabaya ama la sabaaraya. Intana waftiya baa loo diray. Waxaad moodaa dowladda dhexe Etoobiya dee inay ku qanacsan tahay ama ay taladay u dhiibeen dowlad deegaanka.
Oo iyagu ay naga khashaafeen ba.
Ha, ay ogaan soo daayeen, ay leeyihiin dee dowlad deegaanka hawshiina wata.
Idinkaad macnaha eeg, inaku hore waxaa loo ogaa calow inaynu dowladda deegaanka aynaan waxba weydiin jirin. Haddii dalka Etoobiya waxay naga soo galaan aynu dowladda dhexe kala xajoon jirnay. Maanta ma Etoobiya naga khashaaftay oo waxaan u qalmin inoo aragtay, mise innagaa ku qanacnay talow Jigjiga oo u aragna wax ama dowladdan isu egnahay?
Waxaan qabaa inay tegi lahaayeen xagga shishe, laakiin loo diiday, waayo sidii madaxweynuhu waagii hore u tegey meesha wafdi dambe aynu leenahay uma gudbin. Waxay isleeyihiin malaa halkaa ka sixi karaysaa waa dowlad deegaanka iyo Itoobiyada weynba. Anigu si baan u arkaa oo de saan u arkaa waxa weeye inay yihiin dad aan Itaaliya awoodtoona lahayn.
Maanta.
Laakiin cid iska celisa oo sidii dowladihii ka horreeyey tan ula hadasha ay waayeen, waayo dadu imika halkaa aanu badnayno aanu nidhaahno ciddii dad badan baa ciil u qabee, cid allaa ciddii doonaysaa inay waxyeelo geysato dee fasax bay u tahay.
Qoladaa macnaha u socotaa.
Ha, wada dhex mari karaan. Iyar bay kusoo gebagaboobaya. Dad badan baa ciil u qaba maamulka iyo xukuumadda, halkan bay laga gelaya, Jigjigaa ugu horreyn gubanaysaa.
Waa yaalo dhowr jeer hadalkan halkan baad ka sheegtaa, waxaad tidhi ammaanka ugu badan ama nabadgelyada ugu badan ee dalka Etoobiya inaga ka mas-uula, inaga ilaalinaa.
Inagoo weliba ku qabin wax dhaqaala ayaa lacaga midna ku qaadan.
Ajar iyo xasanaadtoona inaga aanay noogu haynin. Haddii bay sidaa tahay, waa maxay sasabadan iyo dacogaysigan aan nimanka ula tagna? Maxaynu ninkuna tiinu qabsan weyne?
Waxaa qaldan meesha ku jira wax kala maaha, ballanqaadyo ay xukuumadda markii ay kursiga fadhiisanaysay ay qaaday baa jiro oo fara badan.
Maanta waxa aynu guminaya ama hoos inoo dhigaya waa ballanqaadadii xisbiga
Hada wixii ay galeen kama bixi karaan. Te anigu waxaan maqlay inay Qadar iyo Turkiga waxu ballan qaadeen oo u sheegeen, Jabuutina waxu ballan qaadeen, Itoobiyana waxu ballan qaadeen.
Ma wax ka duwan macnaha siyaasad qabow iyo isfahan waxaan ahayn?
Boorame iyo Saylacda waxay ka mid tahay xilligii ay ku jireen beyka iyo ololaha in ballanqaada loo sameeyey oo aan lama qarin jirin, dee lamama qarin jirin.
Marka waxaan o dhan waxay daaran yihiin ballanqaadadii.
Waxaanoo dhani waxay daaran yihiin wixii xukuumaddan xilka fadhidaa wixii ay ballan qaaday kambeynka. Hadalka baa la yidhi ama gudcur baa laga madoobeeyaa ama gabalaa laga codeeya. Xilligaa waxaa xisbiga Waddani ay ku doodi jireen, weliba mas-uuliyiintooda sare ay ku hadli jireen in aanay jirin waxay nagula joogaan waxaa la yidhaha beelaha darafyada.
Oo ay fara badan naga taagan yihiin.
Sabab ay noola sii joogaan inaanay jirin, iyagoo dee guubaabinaya in badan ayaa dee la arkayay.
Marka ay waayay leeyihiin sabab ay nugula sii joogaan ma jirto, macnaha Somaliland waxba kuma qaban bay lahay miya?
Waxbana kuma qaban bay lahaayeen. Dal dee la haysto oo dulmanayaal la haystana dee way ku sheegayeen isxoreeya baaba dee lahaa isxoreeya sibaa ku bahday ya.
Hore xisbiga Waddani wuxuu u ballan qaaday ama uu ku ololiyey inuu Laascaano soo celiyo. Maanta Laascaano iska daaye, Boorame ayaanay xaaladdeeda si wacan gacanta ugu haynin. Waxaasoo dhanna waxaad leedahay waa wixii uu ballan qaaday xisbiga Waddani xilligaas.
Haa, madaxweyne ku-xigeenkii baa toos uga aamusay. Madaxweyne ku-xigeenku waxaan qabaa inuu saxan yahay isagu oo wixii la ballan qaaday uu ka aamusan yahay.
Markii horena dee uu kula socday.
Leeyahay fuliya dee.
Xukuumaddana dee aanay awood ay ku fuliso maanta aanay haynin oo dee ay dalkii qabsatay. Markii hore waxay islahayd malaha waad la waayeysaane.
Rajo badan bay qabeen markii hore, laakiin maanta sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhaxaysa baad arkaysaa oo ku muuqanaysa, si bareeray kugu muuqanaysa.
Qodobka markaan ka nimaadno, waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbigii mucaaradka ahaa UCID. Wuxuu ka hadlay buuqan iyo isjiidjiidkan jira maalmihii u dambeeyey sandaladda Beelaha isaa ka dhashay. Waxaa sidoo kale aan arkaya, Calow, qaar ka mid ah salaadintii beelaha Daawud Ismaaciil oo iyaguna baaq dheer diray, madaxweynahana la hadlo, yidhi arrintaa wax ka qabo. Boorarkii boqorkii cusbaa ee dhowaan la caleemasaariyeyna magaalada Hargeysa meelihii ku dhigsanaa waa la jexjeexa caawa. Bal saddexdaa qodob isu kay raaci. Faysal Cali Waraabale igu horreysay.
Faysal baa kugu horraysanaya, de si fiican buu hadla. Wuxuu sheegay in kuwa caleemasaari aanay waxba ka duwan yihin kuwa hore. Wuxuu sheegay inaanay wax macnaa ku fadhiyin in loo xidhnaado cid gaara oo iyaduba waajibkii ku beegnaa qabsan kari weyday. Wuxuu dee sheegay Faysal in beesha uu ka soo jeedo oo weliba raaskiisii u yahay aanay hadda ku harsanayn wax dambe oo loogu hamrado.
Ay kusii taliyaan.
Ama ay kusii taliyaan. Sacad buu daba sheegay, waana ku mahadsan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Ta labaad, salaadinta aad sheegaysaa dee dhowr siyeed bay u hadlayeen. Dee mar waa hanjabayaan oo hanjabaad ayay jeedinayaan, marna waa cabanayaan, marna waa ashkata tegayaan. Saddexdaas dee meesha ma wada qabato. Saddexdaa ay ku hadlayaan meesha dee mana qabato, umana eka.
Waa garta.
Inay saddexdaa mid ku joogaan weeyi.
Inay ama hanjabaan ama cawdaan.
ama hanjabaad ku joogaan ama cabati ku joogaan ama ashkati ku joogaan dee.
Waa gartaa.
Saddexdiiba way soo mareen. Waxaa leedahay waxbaa ku warwareegina yaa ashkato. Ha ku warwareegina. Wixii aad ku baaqayseen ee aad iska daba lahaydeen dee ilmaa reer fuliya ama dee dan ama dan uga baydha dee.
Dan uga baydha maxaad ka wadaa?
Dee faraa ka qaada.
Oo sideedii aa dhacda dee caleemasaarku iska faraha ka qaada.
Wasaaradda arrimaha gudaha wax shaqa ah kuma leh marka hore. Xukuumadduna shaqa kuma leh.
Waa garta.
Haddii badankeeda leeyahay dee intaasoo boqol oo hogaamiye dhaqameed baa jira. Dad qura xukuumadda ka qayb gashay ama ay diideen ama ogolaata dee ma jirto. Marka waxaa weeye cuqaasha waxa la yidhaahdo caaqilinta ayay wasaaradda arrimaha gudaha xukuntaa horta marka hore. Hogaamiye dhaqameedyadoo dhan ma wada xukunto, ma xukunto dee. Oo cuqaasha xukuntaa.
Waa garta.
Waxaa la yaabaa kuwa hadlayey saddexda qodob baan kuu sheegaya, nin baa afreeyey. Ninkaas wuxuu yidhi sandaladayadaan gabalku ka dhicin buu yidhi, sandaladayadaan qoraxdu ka dhicin buu yidhi. Waa kana ila daawada.
Annagoo ku hadlayna afka dhaqanka Daawud Garxajis, ana suldaan salaadiinta ka mid a, waxaanu halkan bayaan ka soo jeedinaynaa ragga fidnada wadow. Dee beesha Garxajis iyo sandaladeedu guunkee 500 sannadood jirtay mid maanta muxuu ahaa hadal yar ku dumaysa maahee. Adigu wejiga iyo danaha inaga dhexeeya siyaasiga iyo arrimaheenna ha ku duminin. Intaasaan idinkana idin leeyahay inaan la taataaban. Ciddii taataabataana aanay ay tahay uun cid boqortooyada aan cadceedeedu dhicine Garxajis cid kusoo duushay weeye.
Markuu caynkaa leeyahay wuxuu odhan lahaa markuu walaag wado sandaladda Isaaq aan cadceedu ka dhicin, dee adigu waxaanu aragnay in lagu soo duulay oo aanay mudnayn dee in mid kale laga garab dhiso.
Laakiin wuxuu yidhi sandaladii beelaha Garxajis ama Ciidagale.
Aniga dadkan u daayey.
Waa gartaa. Sandaladaydii markuu leeyahay dee ma cid baa ku haysaa sandaladoodii?
Dee an waxaa leedahay ninkaas wax weyn buu caddeeyey. Wuxuu yidhi adiga sandaladayada hana loo daayo. Mar hore aanu ku dhawaaqnay in laydiin daayo mooyaane inaan ciidib u soo eegin.
Waa sandaladooda.
Haa.
Oo cidi kuma haysato.
Sandalada beesha Garxajis bay dee noqonaysaa. Ninkii la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Qaniif, ninkaasaa harsanaa dee wax meesha lagu soo rito. Ina soo noqonaya male baan malaynaya. Ilaahay caafimaadkiisa dee waa fudud yahay, laakiin dee imaka mudday qaadata nin weynoo dee imaka 5 sano u dhow jiifay. Dee caqiiba inaanay ka soo muuqan baan malaynaya.
Ilaahay waxba kuma haya.
Ilaahay waxba kuma aha, laakiin adigu intaa waan ku ducaynayna in Ilaahay soo ninkaa adigu sandaladdiisa inta uu nool yahay uu hayo hala ixtiraama anigu odhan lahaa.
Waa garta.
Nin ixtiraam mudan weye ninkaas. Anna Suldaan Maxamed baa u dambeeyey. Wax dambe oo xitaa ka soo horeeya oo rajo oo laga sugaya dee ma jirto.
Aa lagu ixtiraama maad leedahay sandaladda Ciidagale. Muddo 30 sannadood ah dee qolada Garxajis kursi baa Hadday beesha Habar Jeclo tahay ama Habar Awal tahayba, kursi baa dee lagu dhiba oo waad weyd. Maanta markii ay salka dhulka dhigeenna in sandaladii ay hayeen haddana lagu weeraro oo markiiba la dhaho u kacdee arrintaa, miyaan la odhan karin waa tan ka yeedhsiisay inay marna cawdaan, marna hanjabaan, marna ay ashkatada diraan? Miyaanay rag ay intaasba ka soo wada yeedhi karaan aanay ahayn?
Dhegeyso, 30-ka sanadooda ooyayeen adagaa ka haynay kursiga. Haddaanu Habar Jeclo tahay dee adagaa ka haynay, adagaana cagta ku haynay. Cidda aamusiisay ilmada ka biisa ee geedka ka soo furtay haddana waa Habar Jeclo un.
Waan gadaa.
Dowladde cid kala codsiisa, cid kala codsiisa dee ma jirin dowladde. Markaanu kursigii saaray, jawaabta keena waxay noqotay inay halka tagaan oo ay yidhaahaan ninkii Isaaq oo dhincaayay ee yidhi ayeeday way nasabad xunta. Isaaq bay kasoo jeeday, ayeydii aabihii dhashay weeye. Cali Garaad dhashay dee. Way nasabad xumayd buu yidhi.
Maadaama Isaaq ahaydee.
Haa, maadaama ay Isaaq ahayd nasabadeedaa xumayd buu yidhi. Qoladii Harti arrintaas shacabkay u tumeen, waa runtaa bay ku yidhaaheen, way ku mahadsan yihiin oo de anigu ninkaas haysaan dhinacdhinac loolama tago, ama ha ku caado ama ha ku maago ama de wuxuu doonaa ha ku yidhaaha.
Dagaalkiisa waad ogtaydii.
Haa, kuwa shacabka tumayey wax in badan baa dee 90% Isaaq baa dhalay dee.
Waa run.
Imanka Dhulmaantoo kale dee ilaa bilow ilaa dhammaad waxaa dhalay Isaaq baa dhalay. Ilaa Arab marka la xisaabiyo ilaa marka u dambaysa Isaaq baa wada dhalay. Isaaqna waa reerka nasabadda xun dee, soo maaha? Inay nasabad xun yihiin ayaa caddaana dee yara. Haddaynu nasabad xun nahay, iyana way nasabad xun yihiin. Haddaynu nasabad wanaagsan nahayna, iyana way nasabad wanaagsan yihiin.
Waatan Soomaalidu tiraaho hal xaaraani niri xalaala ma dhasho.
Ma dhasho. Ninka Buur Madow la yidhaahaa Dhulbaantana ma caayin, Daarowna ma caayin, Hartina ma caayin. Ninkii ereyga yidhi ayaa wixii uu ahaa ayuu sheegay, uu caddeeyo dee uu Ha, maalintiiba hadal ugu dambaysay dee.
kala dhigaya.
Meel dambu ka hadlayo horta lama arag, waayo wax xaqiiqoo dhaba baa la taabtay dee. Naasiruhu weligiiba waa edab dareedaayay buu ninkii. Shacab buu dee markaa uu qaaxa halkaasuu ay ka tageen iyagoo tala ku baxay, talo lagu saaray. Ayuub iyo Tabac Shabeel iyo nin lagu yii reer Sugulle ayaa meesha buutay u tegey. Ninka reer Sugulle wadikii kamaa la baxayay cagaa ka dhulkanayay, isaguna raaligelin buu bixiyey.
Hadalkii Buur Madow ku raaligeliyey.
Ha, wuxuu weliba ay ku dareen foorfoor iyo saayid bay ku dareen.
Miyaa la odhan karaa, Calow, maadaama suldaanka beelaha Isaaq markaa uu isu arkayay ama uu ahaaba, wuxuu u darinayay Jamhuuriyadda Somaliland oo wuxuu doonayay sidii Dhulbahantay Laascaanood ay Somaliland uga simid ahaan lahaayeen, wanaag buu tusay, meel odhan karan?
Kii dhagaxa sitay ilaa adigu umaanan diraneen. Haddii tala ay tala jirto oo Isaaq markaa uu isku tala yahay, dee maanan diraneen ninkan. Ninkaa iyo Jaamac Shabeel iyo ninkaa cagaa ka dhunkanaya baad u diri lahay. Sababta waxaa loo samaynaya waa ku xumayn Buur Madow. Habeenkii arrintaasu dhacday dee habeennimadii welinkii iga qaadaya warka. Buur Madow baa dee lagu xumaynayey iyo Habar Jeclo ayaa lagu xumaynayey. Anigu Buur Madow nin hiil oo ama yihi marka runta soo baydho siyaasadda, aniga iyo Buur Madow siyaasadda si wareera baan ugu kala tagnay dee, aan ugu qaybsannaha ugula kala fognaha. Buur Madow waxyaalo badan oo Habar Jeclo gaadhay isagaa mas-uulka ahaa iyo dalka laftiisaba isaga waa Boqor Buur Madow ayaa sabab u ahaa. Adigu heerkaasanu kala taaganaha.
Waayo Calow, su-aala ku
Laakiin cidda lala hadlayay Buur Madow ma ahayn, dee Habar Jeclo ahayd. Jaamac Shabeel wadinkii lahaa mahooyadiin baale, soo maaha? Xadka mahooyadiin baale. Cadiguna wuxuu yidhi waad garanaysay arrintaa la wada arkay ahay. Waxaasoo dhan colaada keeniyey ciidankii markii laga soo saaray ama lasoo jebiyey, laga soo saaray Gooja Cadde ayaa Habar Jecla ka hor tagtay oo ay badbaadisay oo ay hubka qaadatay oo nimankii soo socday soo taagtay.
Gooja Cadde iyo Laascaanood. Iyo cadowgii.
Iyo cadowgii. Waa kii halkaa dee uga yeeriyey, waa kuwii uga yeeriyey oo Fareer iyo in Cali Haybe.
Ee soo socda lahaa.
Haa, ee Musanaabiya go-aaridayey. Cidda ay la hadlayeen ee waxaasoo dhan lagu wari waxay Habar Jeclo.
Habar Jeclayn ahayd waan ku ogahay, waan adii sheegtaa sababta markaa loogu waday baan doonayaa.
Ciidanka ay badbaadiyeen iyo difaaca ay galeen ee dalka iska hortaageen. So kuwii lahaa Burco isugu keen keena. Wuxuu leeyahay gubada gumbuu sheegtay meel aragoo go yartaa isugu maro oo xanuun socda ah.
Waaya, ciidanka in laga horbanaya doonayeen iyo cadowga, soo maaha? In markaa ay halkee yimaadaan bay doonayeen.
Dee inay Burco yimaadaan.
Iyaguna
iyo Caynaba. Horta meesha Caynaba la yidhaaho ilaa iyo iminkay Garxaj ay leeyihiin waa inay qabsadaan Dhulbaanta, idinka xaqu lahaa. Marka jawaabtay doonaysaa waa Habar Jeclo maxaa lagu nacay, soo maha?
Ay qoladani ku nacday Garxajis.
Waxaway waa markii ciidanku soo jabay ayaa Habar Jecle difaacday oo ay ciidankii badbaadisay oo nimankii soo qabaamayey
ay hor istaagtay.
Ay soo taagtay. Kalena waxa weeyaan xukuumaddii markaa xilka haysay iyo waa Habar Jeclo nacayb iyo awal nacayb bay ahayd.
Iyaguna markaa inay halka ka bilaabaan dagaal bay doonayeen.
Dawada ka bilaabeen bay leena, waa kuwii Buurta galay.
buurta galay.
Caaraa ka horreeyey, soo maaha?
Annagana xagga noo daayay, idinkuna xaggaa soo socday.
Haa.
Habar Jeclona halka laga sulugay markaa.
Yaana Burco bartankeeda laga kaxaysan baabuurtii dowladda hoose inta telefoon loo diray dowladda hoose albaabkeeda. Miyaan maayirkii haystay anugu odhanin aanu fasaxin?
Waa soo socda, annana halkaan ka bilaabayna aanu meel dhinac isu nimaadno.
Haa.
Waxaanay ahayd xukuumaddaasa markaa loo socday, lakin Habar Jecla waxa lagu nacay waa horstaagaas.
Hortaagga.
Waa gartaa.
Ilaa iminkay leeyihin Caynaba Dhulbaantaa leh.
Waa ku doodayaan.
Haa.
Iyagoo xilkiiba fadhiya.
Iyagoo fadhiya ayaa ninku ku odhanaya Caynaba Caynaba xoog baad ku qabsatay ade.
raggaasaa iska leh.
Ninkii gebiye wuxuu yidhi: xisbilaahi lama diidane, xeeladaa jira ee xinbaa maholi lagu waabatay xay cabudhaahe, xoog iyo wadnana waa sidii habar xabuusheede, xalaalayna xagidii Burciya xarunta caymeede, ninadna waa xanaasheen haddana xawda laysjarine, xigmadina waa xashiish iyo xab iyo xaajigii barye, xididna waa Dhulbaantu siday ugu xishoodaane buu yidhi. Guurna waa Xuseen iyo sidaa xaali oo kale. Xuseen Laalash baa la odhan jiray ninkaa guursaday markaa.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, maanta maxaa keenay in baha xabuusha ay tiraaho sandalad guud oo beelaha Isaaq leeyihiin waa in la sameeyaa? Sababta ay maanta ku tiri, ileen horeba Suldaan Daawud baa hayee, maxay tahay?
De waxa weeyaan ninka isagoo taagan magaciisa la bedelay oo ogaan uu bedelay ayuu ku yidhi ninka isla cagaa ka dhunkanayey gaal dagaalka. Markuu cagaa ka dhunkanayay maanu Ayuuba ku lahayn, ma yidhahdee Daawud baa la yidhaha, maxaa u diiday inuu yidhaahdo?
Mahee buu yidhahdaa.
Waay, qofku ila waa halmaami kara, soo maaha? Soo inuu saxa maaha? Marka tii ku xigtayna waxay cagarka dhunkashadii ayay ahayd. Oo lahaa anigu kuma salaadno kaba kuma salaadno boqorada beelaha Daarood.
Waa kabala baxaa.
Haa, miyay wax la dafiri karayo? Soo wax saxaabadii ku jiray maaha.
Waayahay, maanta in reer Sixisxaaq oo dhan isu yimaadaan oo sandalad samaystaan ma xuma, haddii la doono ciidagalaba ha loo dhiibo mar kale, laakiin ma muhim baa in laysu yimaado unoo sandalad guud oo laisku ogyahay meel la dhigto?
Haa, miyaad imika ku haysataa? Hadeer kuma haysata.
Taa ciidagale.
Taa Ciidagale kuma haysata. Xilligii aanu ogolayn dee waxay ahayd sandalada heybadle bay ahayd.
Maantana sababa iyo daliilaad u haystaan.
Dee daliila cadcad baa loo hayaa. Sandaladu dhowr arrin hadday samayso way ku daysay, iyada siday ku daysay.
Dhowr karina waa la hayaa.
Dhowrka arrinna waa cad yihiin. Waxaa ka mid ah inay dadka isku dirto.
Waxaasoo dhan.
Meeshii ay u ahayd
sandalada ahayd.
Ha, ay dhexdooda ka samayso inay isdilaan waa kow, inay soo raacaan ciddii aynu isaynay oo garab siiyaan oo isbarbartaagaan, in haddii badankeeda leeyahay saacad walba lagu arko wax aan wanaagsanayn iyo magac dil iyo sharif dil lagu samaynayo beelaha Isaaq, weliba si badheera loogu samaynayo, oo maalin walba la doonanayo raashin yaalla Qabritaare iyo Awaare. Ninka labaad waxaa weeye caqil weyna Jambiir, waa dee nin waxa weeye jiif caqilkii Ciidagaloo dhan wey. Waa nin reer Guuleeda dee. Waa ninkii yidhi bahagal xashiis baanu samaynaa. Cidduu ila jeeday maad garanaysaa? Dagaalkii Dawacaday iyadoo ragga meydkiisa aan la aasin buu yidhi bahagal xashiis baa ninkana la yidhahdaa.
Si Garxajis uga baxo.
Waxaa u taageeray dhinac Cagjar. Maalintii labaad dhinac Cagjar buu la joogay.
Oo Arab buu ka soo horjeeday.
Wuxuu yidhi anigu nabadgelyaanu haynaa.
Arabna dagaalku ku jiray oo dee dhimasho iyo dhaawac iyo wax walba waa jiray.
Inkasta bogaadinaya reerihii Ciidagale ee dagaalka, kuwii kale Sacad Muuse labadiiba waan bogaadinaya. Ciddii dagaalka gasho anigu dadka wada xaqiri maayo dee.
Laakiin sandaladii iyo ciddii inoo heshay dee waa kuwaas.
Haa, kaana Ayuub baa lagu yidhi, kana waa ina Jambiir. Maxaan ku dhahaa, waxaa ka mid ah Culey baa ka mid ah, Cabdillaahi Cukusaa ka mid ah. Maxaa tiraba dee male, wax allaale waxay la hadheen baan jirinba. Haddana waa qaylinaya. Ma waxaasoo kalaa la arkay dunida lagu arka? Daadir waxa weeye ama afeefara la yeesho ama adkaysa dambe. Hawshaas way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay baan leedahay. Yayna isku walaacin.
Wasaaradana ku wareegalaysadin iyo meelahane.
Xukuumadda hadday diidaba ka waran?
Ma diidi karto.
Oo boqorkan iyo calaamad
Miyay garxajisanaysa markaa xukuumaddu markay diido?
Way garxajisaysa baa la odhanaya miyaa haddii?
Wasay tahayba.
Aniga foostada ma ka daynaa reerkan in badan bay oomanaayeen.
Waana ka daa adigu haddaad ka daynayso dhiyow.
Xitaa xeer Ciise iyo hawshan idinkaa bilaabay baa laygu leeyo.
War waxaan doonaa aanu bilowne, adigu Isaaq iskuma dirante, cadowna uma saba raacdo.